Dagaal aan waxba la isku reeban ayaa saaka ka qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay in muddo ah halkaasi isku horfadhiyeen, isla markaana ay isku hub aroorsanayeen. Dagaalka oo saaki aroortii hore qarxay ayaa ilaayo haatan waxa uu ka socdaa deegaanada ee galbeedka gobolka Mudug dhaca, isla markaana lagu kala magacaabo deegaanadaasi Meygaag iyo sidoo kale Saxquran. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culus, islamarkaana dhawaqa hubkaasi laga maqlayo magaalooyinka Goldobog iyo sidoo kale Gelinsoor, sida ay markaasi sheegayaan dadka deegaanka. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinacyada maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalka halkaasi ka socda, iyadoona la sheegayo in durbo uu dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi maalmo ka hor halkaasi ay ku dagaalameen, islamarkaana ay isu geysteen khasaare aada xoogan. Deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug ayaa waxaa kusoo laabtay dagaal beeleedyada, iyadoona dhinacyadaasi in muddaha laisku dayay in la heshiisiyo, hase yeeshee aan ilaayo haatan lagu guulaysan. Waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey in weli dagaalka uu socdo, islamarkaana ilaayo haatan aan si rasmi ah khasaaraha hordhaca la sheegi karin, hase yeeshee dhinacyada ay isku adeegsanayaan hub aada culus. Maleeshiyadaasi ayaa la sheegayaa inay hubaysan yihiin oo markaasi waawaantii odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kasoo kala jeeda deegaanadaasi ay wadeen ay ilaayo haatan aan wax markaasi lagu guulaystay aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in markaasi dhinacyada muddooyinkii dambe ay markaasi isku horfadhiyeen deegaanada Meygaag iyo sidoo kale Saaxquran, waxaana saakii dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Saaxquran iyo sidoo kale deegaanka Meygaag. Wixii war oo kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.